Farmaajo gurigiisa nin gaba guri kale waxba tara gurigaaba naga soo gaar, war naga soo gaar, war Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaaq waa baaba'day.
Dadka ku nool magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa ku waabariistay murugo iyo tiiraanyo ka dhalatay dad lagu xasuuqay duleedka magaalada. Bulshada magaalada Ceelwaaq iyo marxuumkii ugu dambeeyey ee laga soo helo hog ay ku aaseen ciidamada Kenya ayaa meydkiisa saaka la soo gaarsiiyey gudaha magaalada Ceelwaaq. Meydka marxuumkan ayaa waxaa ka muuqanayay rasaas daran oo madaxa ka haleeshay, waxa uuna ka mid ahaa marxuumkan afar qof oo ay nolosha ku kaxaysteen ciidamada Kenya, marka laga tago dadkii ay deegaanka Yoodo ku xasuuqeen. Qaar ka mid a ehelada dadkii lagu xasuuqay duleedka Ceelwaaq ayaa fariin tiiraanyale u diray dowladda Soomaaliya.
Waxaa weeye waa burcad midda dalka u soo duushay, waa ayaga dad dalkooda iyo diintooda iyo islaamnimadooda ay fiican tahay baan ahayn. Waxaa weeye dowladda Kenya lagu sheegahayo waxay nagu wadaa inay dadkanaga iibsato. Layn way ka baxday bad iyo berriba, waa dadna yeeshay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hadday ayaga nagu wareejiyeen oy noo soo direen oyna yidhaheen laaya, ha noo caddeeyeen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ninka isku sheegay la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, golihiisa wasiirada hadday dal iyo dibad mid meel kastoo ay joogaan, waxaan u sheegaynaa waxa yaalla waxay indhaha ku hayaan weye. Falastiin waan ka darannahay, waadna arkaysaan gumaad aan geedna noogula gabanin baa habeenay maalin lagu hayaa. Arag goosan ah oo dhurwaa uu galay baan nahay. Inta dambena haddaan laga soo gaarin way dabatiraysaa.
Caddaynaynaa oo caalam muslim aan u bandhignay oo meydkaas u keennay, Allaha u naxariista Cabdulaahi Warsame Abayle Cilmi. Waxaan u keennay halkaas caddayn islaamka caalam muslim in nalala arka. Waxaa dishay ciidamada Kenya oo si bareero cad oo kase u dishay oon kama ahayn. Marxuumkaas Ilaahay baa og, annagana waan ognahay, siyaasad ma gelin. Allah u naxariista. Waa nin dhallinyaro ahoo 20 jir eh oo xoolo jir eh oo tuulada iyadoo deggan oon caddaynayna oo Ilaahayna ogey, ummaddan ay og tahay. Dhagta waa beriga daraa subaxay tuulada weerartay. Xabadda u horraysayna waxay ku dhacday Cabdulaahi Warsame Abayle. Aabbihiis iyo laba nin oo kale oo dhallinyarana waa afduubatay oo ayadoo jijibisay oo garbaduub u xirtay la tagtay. Saddex gaari ayna wateen, waa ciidamada DF oo Kenya. Waa caddayn. Meydkan waxaan ka soo qaadnay 10 kilomitir meel u jirta gudaha Kenya oo jidka Alangoo marka lagu baxa meesha la yidhaahdaa xaduudka Kenya, 10 kilomitir meesha la yidhahda Liverpool aan ka soo qaadnay. Aad og tihiin oo ayaga oo mooto iska saaran oo xamaalata ay u dileen, kuwo kaloo masaakiin oo 5 jir ay naga dileen hadda ka hor. Waa ogtihiin Buusaar, waa ogtihiin maalin walba Faanfaxdhuun 10 ay maalin dileen. Waxaa weeya waana bannaysatay inaan jahaadna. Shirkadihii Hormuudku ay ku dileen waa ogtihiin oo barxadaan soo dhigaynay. Inaan jahaadno la dirino waxaanayna noo bannaan male.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Dhaqana Abayle Cilmi. Wiilka dhintaan adeer u ahay. 1916-kii, 2016-kii waxay dileen wiil aniga aan dhalay oy gaalada ku disha Buusaar. Haddana shalay oy taariikhdahay 10 iyo 23 bisha sagaalaad wiil kale adeer u ahay dileen. Kii ila dhashay wiilka dhalayna waa la tageen, waana dileen oo malaynaa. Xasuuqa waa socdaa. Marka wax beesha looga talagalay siduu dagaalku u dhacay Ceelcadda waa xasuuq oo Uhuru Kenyatta ugu talagalay inuu ku xasuuqo ummadda Soomaaliyeed oo beesha gobolka Gada degta.
Ma maqlaysaa? Baydkii waa kaas, baydkii waa kaas. Farmaajo hal guri hal nin hal gabtay gurigiisa, nin gabay guri kale waxba tara gurigaaba naga soo gaar, war naga soo gaar, war Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaaq waa baaba'day, tii Gadaad waa baaba'day. Ceelcadda looga aarsanahaya, Ceelcadda ma shacabkaa galay, Al-Shabaab baa nala ka dhigay kulligaya. Meeshaana lagu laayay waa ina Abayle. Aabba awowgiisaa la shoogi jiray, aabbihiisaana qaadnaa, aabbihii waa lala tegey, asna waa la dilay. Anna haba caawaa lama baxaya, kama dambaynahayo. War naga soo gaara, war haben harab casnoo keen, war ciidamada Kenya naga saara, war ciidamada godka ku jiro aboorka oo waxba taray oo annaga xabadda nagu saariyay bulaalayrka nagu ifinaya oo godka ku jira wax kuu tari mahayaan, naga baxay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ayaa sheegay in ciidamada falkaasi geystay Ay yihiin kuwo si sharci darro ah u soo galay dalka oo aan ahayn AMISOMta joogta.
Ninka meydkaana shalay galabtii ayaa lasoo helay. Shalay galabtii baa lasoo helay. Saddex qof oo kalena waa maqan yihin. Dowladda Kenyana waa la wadaagnay, ciddii geysatayna waa u sheegnay. Waxaan la kulannay shalay madaxdii degmada Ceelwaaq Kenya, iyagoo dhan, ama military ha noqdo ama maamul ha noqdo, intaba waa la kulannay. Waxaan u sheegnay sidii dadka loo laayay, dadna in la laayay, dadna ay maqan yihiin, inay dhinteen nin kale aanan war weynin, oo dadka saas yeelayna ay yihiin ciidamada Kenya.
Duqaymaha iyo weerarada ugu badan ay dowladda Kenya ka fulisay gobolka Gedo waxay ka dhacaan duleedka degmada Ceelwaaq, waxaana inta badan lagu laayaa dad xoolo dhaqataa, kuwa aroos ku jira. Ayay ahayd horraantii sanadkan markii ay diyaaradaha Kenya ku duqeeyeen duleedka Ceelwaaq.
Farmaajo gurigiisa ningaba guri kale waxba tara gurigaaba naga soo gaar, war naga soo gaar, war Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaaq waa baaba'day.
Dadka ku nool magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa ku waabariistay murugo iyo tiraanyo ka dhalatay dad lagu xasuuqay duleedka magaalada. Bulshada magaalada Ceelwaaq iyo marxuumkii ugu dambeeyey ee laga soo helo hog ay ku aaseen ciidamada Kenya ayaa meydkiisa saaka la soo gaarsiiyey gudaha magaalada Ceelwaaq. Meydka marxuumkan ayaa waxaa ka muuqanayay rasaas daran oo madaxa ka haleeshay, waxa uuna ka mid ahaa marxuumkan afar qof oo ay nolosha ku kaxaysteen ciidamada Kenya, marka laga tago dadkii ay deegaanka Yoodo ku xasuuqeen. Qaar ka mid a ehelada dadkii lagu xasuuqay duleedka Ceelwaaq ayaa fariin tiiraanyale u diray dowladda Soomaaliya.
Waxaa weeye waa burcad midda dalka u soo duushay, waa ayaga. Dad dalkooda iyo diintooda iyo islaamnimadooda ay fiican tahay baan ahayn. Waxaa weeye dowladda Kenya lagu sheegahayo waxay nagu wadaa inay dadkanaga iibsato. Layn way ka baxday bad iyo berriba, waa dadna yeeshay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hadday ayaga nagu wareejiyeen oy noo soo direen oyna yidhaheen laaya, ha noo caddeeyeen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ninka isku sheegay la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, golihiisa wasiirada hadday dal iyo dibad mid kastoo ay joogaan, waxaan u sheegaynaa waxa yaalla waxay indhaha ku hayaan weye. Falastiin waan ka darannahay, waadna arkaysaan. Gumaad aan geedna noogula gabanin baa habeenay maalin lagu hayaa. Arag goosan ah oo dhurwaa uu galay baan nahay. Inta dambena haddaan laga soo gaarin way dabatiraysaa.
Caddaynaynaa oo caalam muslim aan u bandhignay oo meydkaas u keennay. Allaha u naxariista Cabdulaahi Warsame Abayle Cilmi. Waxaan u keennay halkaas caddayn islaamka, caalam muslim in nalala arkay. Waxaa dishay ciidamada Kenya oo si bareero cad oo kase u dishay oon kama ahayn marxuumkaas. Ilaahay baa og, annagana waan ognahay, siyaasad ma gelin. Allah u naxariista. Waa nin dhallinyaro ahoo 20 jir eh oo xoolo jir eh oo tuulada iyadoo deggan oon caddaynayna oo Ilaahayna ogey, ummaddan ay og tahay. Dhagta waa beriga daraa subaxay tuulada weerartay. Xabadda u horraysayna waxay ku dhacday Cabdulaahi Warsame Abayle. Aabbihiis iyo laba nin oo kale oo dhallinyarana waa afduubatay oo ayadoo jijibisay oo garbaduub u xirtay la tagtay. Saddex gaari ayna wateen. Waa ciidamada DF oo Kenya. Waa caddayn. Meydkan waxaan ka soo qaadnay 10 kilomitir meel u jirta gudaha Kenya oo jidka Alangoo marka lagu baxa meesha la yidhaahdaa xaduudka Kenya, 10 kilomitir meesha la yidhahda Liverpool aan ka soo qaadnay. Aad og tihiin oo ayaga oo mooto iska saaran oo xamaalata ay u dileen, kuwo kaloo masaakiin oo 5 jir ay naga dileen hadda ka hor. Waa ogtihiin Buusaar, waa ogtihiin maalin walba Faafaxdhuun 10 ay maalin dileen. Waxaa weeya waana bannaysatay inaan jahaadna. Shirkadihii Hormuudku ay ku dileen waa ogtihiin oo barxadaan soo dhigaynay. Inaan jahaadno la dirino waxaanayna noo bannaan male.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Dhaqana Abayle Cilmi. Wiilka dhintaan adeer u ahay. 1916-kii, 2016-kii waxay dileen wiil aniga aan dhalay oy gaalada ku disha Buusaar. Haddana shalay oy taariikhdahay 10 iyo 23 bishii sagaalaad wiil kala adeer u ahay dileen. Kii ila dhashay wiilka dhalayna waa la tageen, waana dileen oo malaynaa. Xasuuqa waa socdaa. Marka wax beesha looga talagalay siduu dagaalku u dhacay Ceelcadda waa xasuuq oo Uhuru Kenyatta ugu talagalay inuu ku la xasuuqo ummadda Soomaaliyeed oo beesha gobolka Gedo degta.
Ma maqlaysaa?
Maydkii waa kaas, maydkii waa kaas. Farmaajo hal guri hal nin hal gabtay gurigiisa, nin gabay guri kale waxba tara gurigaaba. Naga soo gaar, war naga soo gaar, war Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaq waa baaba'day, tii galaad waa baaba'day. Ceelcadda looga aarsanahaya, Ceelcadda ma shacabkaa galay, shacab Al-Shabaab baa nala ka dhigay kulligaya. Meeshaana lagu laayay waa ina Abayle aaba awowgiisaa la joogi jiray, aabbihiisaana qaadnaa, aabbihii waa lala tegey, asna waa la dilay. Anna haba caawaa lama baxaya, kama dambaynahayo. War naga soo gaara, war habar casoo keen, war ciidamada Kenya naga saara, war ciidamada godka ku jiro aboorka oo waxba taray oo annaga xabadda nagu saariyay, bulaalayrka nagu ifinaya oo godka ku jira wax kuu tari mahayaan, naga baxay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ayaa sheegay in ciidamada falkaasi geystay ay yihiin kuwo si sharci darro ah u soo galay dalka oo aan ahayn AMISOMta joogta.
Ninka meydkaana shalay galabtii ayaa lasoo helay, shalay galabtii baa lasoo helay. Saddex qof oo kalena waa maqan yihin. Dowladda Kenyana waa la wadaagnay, ciddii geysatayna waa u sheegnay. Waxaan la kulannay shalay madaxdii degmada Ceelwaaq Kenya, iyagoo dhan, ama military ha noqdo ama maamul ha noqdo, intaba waa la kulannay. Waxaan u sheegnay sidii dadka loo laayay, dadna in la laayay, dadna ay maqan yihiin, inay dhinteen, nin kale aanan war weynin, oo dadka saas yeelayna ay yihiin ciidamada Kenya.
Duqaymaha iyo weerarada ugu badan ee dowladda Kenya ka fulisa gobolka Gedo waxay ka dhacaan duleedka degmada Ceelwaaq, waxaana inta badan lagu laayaa dad xoolo dhaqataa, kuwa aroos ku jira. Ayay ahayd horraantii sanadkan markii ay diyaaradaha Kenya ku duqeeyeen duleedka Ceelwaaq.